Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihudaah, ama bacd. Qiso yar oo ciwaankeedu yahay raxima kalban fa uctiq. Wuxuu u naxariistay ay, markaas ayaa la xoreeyey oo xornimadiisii u helay. Cumar ibnu Cubayd ibnu Macmar ayaa maalin maalmaha ka mid wuxuu soo maray beer weyn oo ku taalla madiinatu rasuulillahi sal alla alay wasalam, magaalada Madiina. Beerta dhinaceeda waxaa fadhiyey nin addoon ah. Ninka addoonka ah hortiisa waxaa yaallay saxan ay cunto ugu jiraan oo uu ku cuntaynayey. Hortiisana ninkaas waxaa fadhiyey ay aad u gaajaysan. Ninka addoonkaa marka wuxuu samaynayey, mar kasta oo uu hal mar cantuugo oo cunto afka uu gashto, mar labaadka eyga ayuu wuxuu u tuurayey mid la mid ah intii isaga uu cunay in la mid ah ayuu siinayay eyga, u naxariisanayay. Markaas ayaa waxaa arkay Cumar ibnu Cubayd ibnu Macmar. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: "Ahaada alkalbu kalbuk? Eygan ma eygaagiiba? Adiga miyaa iskale?" Faqaala: "Laa." Mayuu ku yidhi, malihi anigu. Markaas wuxuu ku yidhi: "Haddaba markaad maxaad u siinaysaa cunto la mid ah midda adigu aad cunaysid?" Markaas ayuu wuxuu yidhi ninka addoonka, u fiirso, "Waxaan ka xishoonayaa, innii astaxyii min dii caynaynin yanduru ilaya an astabidda bima'kuulin duunah, ayadoo ay fiirinayaan xayawaan laba indhood leh oo ay ii jeedaan, inaan hortooda wax ku cuno oo ayagana aan waxba ka siinin waan ka xishoonaya. Yacni eyga horteeda fadhiya inaan waxba siinin, keliga aan cuntada iska cuno, waan ka xishoonayaa, buu yidhi. Markaas ayuu Cumar wuxuu yidhi: "Axorun anta am cabd? Ma xor baa tahay mise addoon baa tahay?" Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan addoon u ahay laf ka mid ah ama reer ka mida qabiilka la yidhaahdo Bani Caasim." Cumar wuu baxay, magaaladuu tegey, meeshii qabiilkaas ay deganaayeen buu tegey. Markaasuu yuu dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad iga iibisaan wiilkan addoonka ah iyo beerta uu ag fadhiyeyna inaad iga iibisaan." Way ka oggolaadeenoo sidii bay yeeleen. Wiilkii way ka iibiyeen, beertiina way ka iibiyeen. Kadib Cumar wuxuu u yimi wiilkii yaraa, markaas ayuu wuxuu ku ee addoonka ahaa. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: "Ma dareensan tahay maanta inaad xor tahay? Yacnii xor baan tahay, waan ku xoreeye wey." Markaasuu wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi waxdah waliman actaqnii bacdah." Ilaahay baa mahad iskale keligiis, ciddii i xoraysayna Ilaahay ka sokowna ayaguna mahad bay leeyihiin. Markaas ayuu wuxuu yidhi Cumar: "Wa haada alxaa'itu lak, beertaanna adaa iska leh, beertaan ag fadhidayna adigaa iska leh." Markaas wuxuu yidhi addoonkii wiilkii la xoreeyey: "Ushhiduka annahu waqfun calaa fuqaraa'i almadiina." Waxaan marka markhaati kaa gelinayaa adiga aan kaa markhaati gashanayaa beerta inaan u waqfay fuqarada Madiina ku nool. Markaas wuxuu yidhi: "Wayxak, tafcalu haada maca xaajatik? War bele kugu dhacday, adigoo u baahan oo baahi ku hayso miyaa sidaa samaynaysaa? Beertii hadda aan ku siiyey miyaa sadaqaysanaysaa?" Markaas wuxuu yidhi: "Waxaan ka xishoonaya, innii astaxyii min Allahi an yajuuda lii bishayin faabkhala bihi calayh. Waxaan ka xishoonayaa Ilaahay subxaana wa tacala intuu nicmo i siiyo inaan la bakhaylo, maxaa yeele wax yar ka horna addoon baan ahaa, waxna ma aan haysan. Marka inaan addoonkaas ka xoroobay ayaa iigu filan. Beertaasna waxaan u waqfay oo waqf ay u tahay fuqaraa'a almadiina." Yacni Ilahay subxana wa tacala nicmadii uu siiyey ayuu ka shukrinayaa. Rabbi subxana wa tacala naga dhigo kuwa nicmadiisa ka shukriya. Jazakum Allahu khayran.